Shirkadda weyne Hass Petroleum ayaa bandhigga carwada ganacsiga ee Hargeysa Business Fair waxa ay maanta ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkadda Hass, kuwaasi oo kala ahaa adeega casriga ah ee kaadhka shidaalka, saliidaha kala duwan ee baabuurta, adeega Haaskaas oo ka kooban shooladaha iyo weliba gaasta cunnada lagu karsado, iyo weliba bakhtiyaa nasiib ay ugu tala galeen inay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkaddu inta ay socoto bandhigga carwada ganacsiga ee Hargeysa Business Fair oo maanta si rasmiya uga furantay hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaana faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Hass Petroleum ay ku soo bandhigtay ee islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayso bandhigga carwada ganacsiga ee Hargeysa Business Fair mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadda Hass Petroleum, kuwaasi oo ka warramay adeegyada kala duwan ee ay qabtaan ee ay ugu talagaleen muddada ay socoto bandhigga carwadu ay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkadda Hass Petroleum, kuwaasi oo qiimo dhimis ballaadhan loogu sameeyey.
Waxaan carwada kaga qayb qaadanaynaa alaabooyin fara badan oo ka mid tahay saliidihii, sidoo kale ay ka mid tahay gaastii, shooladihii iyo kaadh aan ugu talagalnay shidaalka oo hab casri oo iminka aan kusoo kordhinay kambaniga, horena aan usoo bandhignay. Tusaale ahaan, haddii aan ka horreyno qaybtan gaasta, waxaan siin jirnay haantan tan 60 kg-ga $38 baan siin jirnay. Iminka waxaan siinaynaa $30 weeyaan. Qiimo dhimis fiican baan u samaynay. Tan iyo tan waa laba qiimo dhimis oo isku mid ah oo same deera. Halka tan kale aan ka siinaynay iyadana 74, halkaan ka siinay iminka laga siinayo 67. Sidoo kale shooladaha waxayna tii saddex dheri ahayd, laba dheri, iyadana waxaan siinay 38, hadda waxaa la siinayaa waxa weeyaan $30. Kaadhku waa free. Qofku markuu doonay kaadh hadduu dalbanayo maanta isregister garaynayo, lama charge garaynayo, free baa loogu furayaa oo qofkii isregister gareeya un weeye. Marka intaa laga imaado, qaybtan saliidaha iyadana qiimo dhimis ballaaran baan u samaynay. Halkii tusaale ahaan uu halka litir la siinayey $3.5, $2 baa maanta la siinaya.
Waxaa carwada Hargeysa amba howlka hay'adda shaqaalaha dowladda waxaanu ku soo bandhigaynaa ganacsiga iyagii Hass Petroleum ay ka ganacsan jirtay, kaasoo isugu jira saliidihii baabuurta oo noocyadii oo kala duwan leh, xaydhihii oo dhammaystiran, gaastii oo iyaduna heerarkii kala duwanaa leh, hadday lahayd 6dii kiiji, 6dii kiilo, 11kii kiilo, 20kii kiilo, intaaba iyagoo iskugu jira ayaan maanta ku soo bandhigaynaa carwada Hargeysa. Waxaa kaloonu ku soo bandhigaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, kaadhkii shidaalka oo fuel card system loo yaqaano, oo qofku iska diiwaangelinayo, kadib top up loogu shubayo, qofku meel alla meeshu doono heesa uu shidaalka kaga shubanayo. Oo nidaamkaasina waa nidaam cusub oo ku cusub waddankeenna ama Geeska Afrika. Marka la eego, Somaliland ay tahay meeshii ugu horreysay ee kaarhka fuel card systemka laga furo. Waxaana horseeday oo ugu horreysay uu ku guulaysatay inay kaarhka hirgeliso oo u babac dhigtay capacity-giisa shirkadda Hass Petroleum ayaa u babac dhigtay inay kaarhka waddanka keento amba Geeska Afrikaba. Kaarhkaasina isagoo faa'iido badan leh, easy badan leh, qof kasta oo kaarhka naga isticmaalay mahaddiisa iyo ammaanta uu kaarhka u soo jeedinayo ay fara badan tahay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.